Hambali Arsenal, bandhig oo rageed ah, statement win waaye. Kooxdii nagu haysatay Europeanka sanadkan ayaa ugu fiican markii la dhaha Arsenal iyo Bayern soo qabanaya. Ayaga hadda waa qabanay, waa xusulayna, weliba guuldaradooda ugu horeysa xilli ciyaareedkan. Ya bandhiga weliba qaybta labaad mid fariin wato ahaa. Qaybta koowaad xoogaa waxaa malaysa respect inaan siinayna, maxaa la pressing aan sameynin, pressingkooda xoogaa markayna soo jebiyaan mid block aan galayna, laakiin set piece-ka mar walba halis waayo. Bayern set piece-ka ku liidataa, Arsenal halis ay ku tahay. Waa ku bilaabatay, Timber aa ka dhacay. Timber waxaa la yaabay mararka qaarkii siduu u gaaban yahay iyo siduu madax u wareejina alaabtan. Manchester United alaab noocan oo kale waa ka dhaliya. Marka set piece-ka Arsenal mar walbaba danger u ahaa. Waa ku bilaabatay. Soo marka iyadoo ku bilaabatay 1-0 tahay, xitaa 2-0 ugu dhigi rabna. Easy Bruno khatar inta control dhac atun dheer Aubameyang loogu riday, waa loo soo celiyey. Cagta ma korka gelisid, banaanka soo dhig mus dhawa fahmi waaya. Bruno meel ku xismtay isla markii anagana laga bareejeebo. Marka tweak yaroo sameeyey Kompany, taasoo ah markii hore laba gadaal kusoo waxaysanayeen, anaga 4-4-2 oo mid block ko cagta cagta soo sarayna haddii soo waxayaan oo bilaabka soo sma 4-4-2 mid block ayaan mogtahay. Marka Kompany wuxuu noo fikir, wuxuu dhahay Kimmich, wuxuu dhahay back three soo gal. Kimmich saddex kusoo noqday. Soo marka Kimmich markii hore waxaan ka ilaalinayn inuu freedom oo helo. Hadduu ninkan banooniga qabsado uusan u jeesto, halis waa, wejigiisu waa furan yahay. Soo marka dambe back three oo noqdo, saddex difaac oo ku darsoomay, qof marka u taga ma jira. Dhab waa nuu qabtay banooniga, waa gidiyey. Hadda nimankan waxaa la yaabay positionada waa kala bedelanaya. Booskaas hadda waxaa loogu talagalay ama Olise American kale kale inuu dheelo, Gnabry joogay. Harry Kane mar waxaa arkaysaa oo jooga booska center back, Gnabry mar dhexda jooga. Boosaska maanta dhan saas kala wareeganaya. Soo marka ninkan waa qabtay, bac, waa la gediyey. Marka Lewis Skelly meeshaan qalad ku leh, marka because of ilaa offside ma ilaalinaysid yarka meesha kusoo cararaya Gnabry aad dambeeyba. Marka yarka xoogaa waxaa malaysaa maalmahan keedka oo galay intensity ciyaartaba inay macnaha dhib ay ku eedba. Markaas ku xirtaa laba mar kaloo xitaa banooni xitaa oo qalday. Soo marka intensity ku dhaysan waa hurdaayba, waa lasoo dabagedile, banaanka la soo dhigay cunuga aan u qabto. Marka kaal marka positionada ay kala bedelanayaan kaalka hadda booski number waxa joogay 10-ka ah, yarka Gnabry garabkan kala dheelaya, macnaha right winger ka joogay. Alaabta macnaha oo Kompany uu ku dheera waa sababta u adag tahay mar walba pressingkaaga oo nimanka macnaha ku xidhis inuu saxmo. Sababta waxay tahay ciyaartooyda meesha ay kala tagayaan mataqaana. Hadda waa arkaysin Saliba marka qaarkii waxaa lagu qasbay xitaa ilaa macnaha boxkooda wuxuu kusoo raacanaya ninka Harry Kane ahaa. Harry Kane oo ciyaartan qaatay ciyaartiis ugu liidato, qofka ugu yar oo touchka ugu yar sameey waa Harry Kane oo maanta dhan soo degaayo booska lixda imaanaya mayo dhahay Saliba maanta dhan aad soo degtid waa kaasoo dabdegaa. Yellowga markuu qaatay dan waa isku daba bedelay, waxuu dhan yellow qaatay. Markaana ninkii Mosquera haddana markii dambe loo diray. Marka Arsenal off the ballkooda qaybta koowaad xitaa waa fiicnaa oo chance ma sameynin. Cagta markay u saarto ay soo degto mid block Bayern marka banooniga haysato waxay ku haysanaysay boxkeeda. Soo marka banooniga marka respect badan oo sameynaya qaybtii hore. Qaybtii labaad marka tweak oo sameeyay waa hadduu macnaha Kimmich uu soo gala, back three hadduu soo gala, in passive aysan noqon, cagta cagta loo soo saaro. Soo qaybtii labaad Arsenal Arteta tweak soo sameeyay, albaab garaacisaa bilowday. Set piece ha noqoto, open play ha noqoto, waa kusoo soconay, waa kusoo soconay. Declan Rice deliverygiisna wax kale waay. Waayadan kubadda cagta markaa daawanaya, David Beckham kadib qof kaloo san deliverygiis khatar u yahay ma arkin. Haddana banooniga sida driveka loo qabay oo macnaha loo soo jiidanayo, sida loo raacanayo, sida banooniga loo gedinayo, seasonkan macnaha season wuxuu ku jiraa oo one of the best ah Arsenal xilli ciyaareedkan. Xidig walba Arsenal xilli ciyaareedkan ka dhaawacmo, booskiis waa la buuxin karaa. Qof kaliya booskiis aan la buuxin karin Declan Rice waa machine waay oo mashiinnimadiis xitaa ma maanta dhan qof uu ku nasanaa maaha, danger ku akrinaa markii loo baahan yahay dhag laga soo dhahay. Harry Kane midada laga soo qabtay saas loo soo xigay. Hadda qad dhaxa oo ka fiican ma jirto. Dad ciyaartooy qaar waxaa jirta meelo qaar uu fiicnaan karo, Pedri oo kale iyo Vitinha iyo waxay kaga fiicnaan karaan build up oo kale, laakiin package buux haddii la xitaa ninkan Europe oo dhan xitaa waa qabsan karaa. Premier League haba soo sheeginba hadda wax Premier League ku haysan ma jiro, maadaama Rodri ninkii ahaa oo hadda xoogaa saalada mar walba iska saaran yahay. Marka bandhiga fariin oo ahaa Tottenham nag soo siiyey, Bayern ku xijiyey. Weliba kulankan ani waxaan dhahay intensity badan aan bixinay, laakiin qaybta labaad intensity aan bixinay, cagta cagta la isku saaray. Haddana Arsenal Trossard dhaawacmay, seasonkan xidig ugu muhiimsan ah, 10 gool oo ku lug leeyahay. Dhag waa la bedelay, Madueke la soo geliyay. Haddana bedelka kale Martinelli la keenay, dadka bedelada lagu keenay agooshi dhalay. Calafiori xitaa bedel lagu keenay, caawinoo sameeyey, cross waalan dhac banooniga mida Upamecano inta qalda laga dafay, crosska soo saaray Martinelli. Easy waa ujeedaa banoonigan oo baasay iyo kulankii Man City xoogaa isku dhow yihiin. Kan waxay ku duwan yihiin kaliya nimankan leenkooda waa soo baxsanaayeen. Waa marka la qabtay isla markii la tuuro, waxyar la jiito, waxaa lahay xoogaa yar sii socon lahay, waa la soo tuuray leh ninkii Neuer babababa jag Alex no man's land kusoo dhacay, waa lagu jiiday tartiib. Oo ninkan teeda kale waxaa la yaabay Martinelli, koox walbaba oo press dheesho ama dhulkooda waxaysan yahay adduunka ugu jecel yahay.
Weliba Champions League hadda macnaha momentiyo badan oo le gool noocan oo kale u dhali. Hadda Real kale alaabtan oo kale dhali, Sevilla marka san oo kale dhaliyay, hadda caawa dhaliyay, Sport xitaa marka san oo kale ka dhali rabay intuu kasoo wada baxay, marka ugu dambeysay midaa shaft kaga saaray. Marka squadka Arsenal xilli ciyaareedkan waa diyaarsan yahay. Hadda fiir, kulankii hore Henrique baa dheelayay, hadda Henrique kulanka waa la fariisiyey, Mosquera lagu soo qataaray, wax oo la dareemay ma jiro. Hadda gooshan kaliya, goosha ugu horeysa Champions League laga dhaliyay waa Lewis Skelly qaad ku lahaa. Hadduu Lewis Skelly hadda kulankan feejignaa lahaa, goosh ma imaan lahayn, because of Gnabry asaga wax yar hore macnaha horeeba. So marka waxaa laga rabaa feejignaanta, waxyaaba ugu muhiimsan waa difaaca, feejignaantiisa ka maqan. Waana dareemi karaa xoogaa, maadaama seasonka wax badan oosan dheelin, intensity iyo wixii iyo xoogaa caaboonin badan ma jirto. Marka waa raacaysan. Hadda next Chelsea waa iyagana oo Barcelona soo garaacay, big game waaye kulankaas. Haddii Chelsea aan sii garaacna bas wax dhan waa la cararnay. Haddaa barajo gelin xataa aan hadda dhibaato kuma qabo. Dhan kale nimankii Liverpool ahaa jugta waa ku socotaa. 12kii kun ugu dambeeyay sagaal kulan la garaacay, waa nine games. Saddexdii kun ugu dambeysay 3-0, 3-0, 4-1 loogu baday. Laba kulan oo isku xigta Anfield looga badanaya. Kulankii hore 3-0 Nottingham Forest bas, haddana PSV qabatay. Ninkii oo isla dhaha dadkiisa qaraabadiisa yaa macnaha qashqashaadaysaba, nin qaraabadiisa qashqaad ajaanib iska celin karaa, dagaalka ehligiisa uga bixi karaa. Hadda Liverpool calaam su-aal weyn saaran ya Bruni xitaa si u dheelaayeen iyo waxooda iyo xitaa inkastoo ciyaarta ani aanan wax badan aanan daawan oo qodqosadii iyo momentiyada la arkay, laakiin waxaa la leeyahay macnaha ninka Van Dijk ahaa, ciyaartooydii muhiimka ahaayeen xitaa wax ma jiro. Teeda kalena macalinka markii pressure u dhaca hadduusan kasoo bixi karin, wax ka jira malaha. 12 kulan sagaal kulan laga badinaa. Teeda kale bedelkiisa dhan ciyaarta ka hor waa sii sheegi kartaa. Dadka qamaarka dhigta, inkastoo qamaarka xaaraan u yahay, ninkan bedeladiisa waa sheegi kartaa. Waxay dhan isku xusuusin, goolaa laga dhalinaa, strikerka striker lagu bedelaa, Ekitike ama Isak kusoo bilowda waa la isku bedelaa. Xoogaa haddii socoto goolka loogu tiro, waxaa la bixinaa yarkan Konate la bixinaa, waxaa la keenaa ama Rio la keenaa ama Chiesa. Bedeladiisa dhanba waxa waaye hal hal ku dar, waa xisaabsan tahay, ma jirta wax maskaxda la shiilaabo. Marka Liverpool hadda calaam su-aal badanaa saaran, because of hadda ninkan waa dana su-aal dhib badan, because ninkan sanadka hore horyaal kuu qaaday, maku degdegi kartid. Tan kalena waxay tahay ma dhaafi kartid oo xaaladda sida hadda ku socda seasonka Liverpool dhana xumaana. Hadda labada meelba 12 kuna sanoyin, horyaalkan 12 kuna sanoyin, Champions League 12. Hadda Liverpool qof taageera Liverpool hadheenba 12 12 leeyahay, dersan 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 dersan. Hadda arka numberkiisa waxaan ku save garaysana dersan number 12 kooda iska watan. Marka Liverpool hadda xaaladda waa ku xun tahay. Hadda waxa dhibaatada ugu weyn mar walba waa ka hadlaane ciyaartooda markaad daawanaysid, markaad squadkooda fiirisid, dhibaato meel ay ka jirto oo xal hadda loo keeni kara ma jiro. Markaan oo kale macalin kale inuu tago waayo, inkastoo haddana go-aan adag tahay, because nin sanadkii hore koob kuu qaaday ma ku degdegi kartid, waa dhibaatooyin weyn oo haysta waayo. Dhan kale nimankii Real ah waa badiyeen ciyaar waalan ayada meesha ka dhacday, macnaa ma daawan. Ninkii Mbappe 7 daqiiqa hadda ku dhaliyay dhacdhac, inkastoo markii dambe goolasha laga keeno waxay ku dhamaatay 4-3 ku dhamaatay. Vinicius xitaa gool dhahay offside macnaa laga dhahay, ugu dambeyn 4-3 ku badiyeen. Mbappe waxaa waa shaqiiqiisa waxaa waa sii xistay xoogaa goolashan laga dhalana, waxaa keenay difaacyadu xoogaa dhaawacyo ku maqan yihiin. Laakiin Xabi Alonso waxaa la yaabay alaabtan inuu joojiyo waayo oo kulan walbaba 4-3 bedelaa. Hadda difaacyada dhaawaca kaga maqnaa waa dareemi karaa, okay, laakiin markaa u fiirisa dhexda iyo weerar keliya, kulankii hadda oo barajada ay galayeen afar qof shan ka mid ah oo kusoo kordhiyay, Upamecano kusoo kordhiyey, Upamecano wada Tchouameni kusoo kordhiyey, Konate wuxuu kusoo kordhiyey, yarkan kale isheeg ciyaartooydooda magacooda bay dhambe, labadan Faransiiska ah iyo Vinicius Junior aa kusoo kordhiyay, iyo mid kale kusoo kordhiyay, midka kalena ah ciyaartooygu meesha uu kusoo kordhiyey afar ilaa weerarka keliya. Marka ilaa hadda bisha waxaa la maraa November dhamaad, December lagu leeyahay, line up sax ma inay kooxda heavyweight waxaa laga rabaa 11-ka sagaal ka mid ama 10 ka mid ah line upkooda in la yaqaan, hal iyo laba le macallimiinta ay bedelaan. Inta ugu badan koox walba fiiri oo levelka sare ah, line upka macalinka waxaa laga rabaa sagaal markay ugu yartay ama 10 in line upkiisa oo xisan tahay, hal boos keliya waxaa la maanta nina soo galaa, maanta mid kale soo baxa, inta kale. Laakiin ninkan December la muraya wax uu kala cad ma jiro hadda, laakiin waa badiyeen. Sidoo kale nimankii Tottenham ahaa ayadan ciyaar waalna meesha ka dhacday, 5-3 miyaa ku dhamaatay weliba PSG. Laakiin markaan fiiriyo shaxdooda, ciyaartooydii laba qof leen ka dhaawacan, shaxna meesha kuma hayan. Wara PSG na sanadkii hore Champions League ay qaadeen baa ka faa'iideysteen, because squadkooda aad u yaryahay, hal qof laba qof hadduu ku dhaawacmo isla markii waa dareemaysa. Laakiin saas oo hadda 5-3 ay ku badiyeen PSG. Ninkan back five oo soo galay, maxaa la dhahay, laba striker ayaa goosha ku bilaabay, laakiin waa laga daba keenay dhag dhag, markii dambe 5-3 lagu badiyay. Marka Champions League habeen goolasha lagu isku xirqi ahayn, Bayern joogtii aan ugu gaarsiisan hadda se idinku bilaabatay ilaa Arsenal lama istaagi karo. Best team in the world